Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka in ka badan 15 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee dalka ayaa maanta kulankii ay yeesheen labada aqal ee dalka, islamarkaana ka qabsoomay xarunta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa ay talabixin ka soo jeediyeen doorashooyinka madaxtinimada ee dalka. Waxaad daawan doontaan xildhibaan Axmed Cumar Islow oo halkaasi ka hadlay tala soo jeedinta xildhibaanadana goobta ka sheegay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waa sidee xaaladda caafimaad ee hooyo Khayrto Axmed Calasow Qaasim oo ahayd hooyo dhibana ah oo ay isku dayeen arxanlaabayaal ku nool duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan in jirdil iyo kufsi ay u geystaan. Waxaad daawan doontaan hooyadaasi oo ka warbixin doonta xaaladeeda caafimaad iyo dhibaatooyinkii ay la kulantay. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha ku nool magaalada Beledweyn maxay ka yidhaahdeen farkaasi gurcan ee ay kula kaceen qaar ka mid ah dadka ku nool duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan hooyadaasi? Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan inta barnaamijka uu soconayo guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegaya in aanay dhicin in labada aqal ee dalka ay isku qabqabsadaan sharciyada dalka ka yaala. Waxaad daawan doontaan guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka dhawaajinaya shaqooyinka horyaala golaha shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale inta barnaamijka uu soconayo waxaad daawan doontaan guddoomiyaha golaha wakiilada aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta khudbad ka horjeediyey labada aqal ee dalka. Maxay salka ku haysay khudbadii uu jeediyey? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Mandhaba in ay noqon doonaan guddiga doorashooyinka ee qabanqaabinaya doorashada madaxtinimada ee dalka, labada aqalna ay u soo saareen 16 xubnood oo isugu jira lix ka socota aqalka sare ee dalka iyo 10 kale oo matalaysa baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaad kaga bogan doontaan waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qeyb ka ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Cismaan Xaaji Cali. Inta barnaamijka uu soconayo sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah taliyaha bilayska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Genaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo tababar u furay qaar ka mid ah dhalinyaro cusub oo ku biirtay ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Maxay ka yidhaahdeen dhankooda taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka xilliganse baahi noocaas oo kale ah inay kusoo biiraan dhalinyaro wax baratay ma qabaan? Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon, waxaadna kala socotaan Somali News TV. Kaamiradu waa Xasan Cabdulle Shamuuq, farsamada istuudiyaha koowaad ee Somali Newsna waa Faysal Hanad, halka baahinta uu ka qaabaynayo Maxamuud Salebaan Iidle. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenana aan eegno. In ka badan 15 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee dalka waxa ay maanta tala soo jeedin ku biiriyeen doorashada madaxtinimada dalka, iyagoo ka codsaday in wax kabedel lagu sameeyo xeer hoosaadyada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Goobtii ay ku kulansanaayeen xildhibaanada ay ahayd xarunta golaha shacbiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa tala soo jeedintaasi ka aqriyay xildhibaan Maxamed Cumar Islow.
Annagoo ah tiro ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha koowaad 2017 yeelanay kulan ku saabsan arrinta ujeeddada soo jeedinta ku qoran. Markaan aragnay doorashadii guddoonka golaha shacabka, markaan aragnay waxyaabihii naxdinta lahaa ee ka dhacay gudaha golaha iyo xildhibaanada dhexdooda, markaan dareennay qalqalka amni darro iyo in mar kale si sahlan loo abuuri karo amni darro, markaan darisnay xaaladaha guud ee xildhibaanada.
Ciidamada ammaanka, musharaxiinta iyo dadyooga kale ee gudaha golaha joogtay oo ah meesha ay doorashada ka dhaceysay in lagu handiday mudanayaasha golaha shacabka qaarkood. Mudana guddoomiye iyo ku-xigeenno, dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaan isla garanay si loo hagaajiyo socodka howlaha doorashooyinka inay laga maarmaan tahay wax ka bedel iyo wax ku darid lagu sameeyo habraaca xeerhoosaadka ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha. Waxaana hoos idinkugu soo gudbinaynaa meelaha ay noogala muuqatay in wax ka bedel iyo wax ku daris lagu sameeyo habraaca doorashada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha. Qodobka koowaad, in tirada xubnaha aqalka sare ee ka mid noqonaya guddiga isku dhafka qabanqaabada doorashada madaxweynaha laga dhigo lix xubnood, halka xeerhoosaadkii uu ku qornaa shan xubnood. Xubnaha golaha shacabkana ay noqdaan 10 xubnood. Tirada guud ee guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashadana laga dhigo 16 xubnood. Qodobka labaad, waxaan soo jeedinaynaa guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha waa in ay musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweynaha hubiyaan inuu saxiixo warqadda dhowrista anshax wanaagga musharaxnimadiisa si la mid ah tii xildhibaanada hore u soo saxiixeen. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Qof kastoo ka mid ah golaha shacabka iyo aqalka sare markuu u tartamayay xubinimada xildhibaannimada wuxuu saxiixay xeerka dhowrista anshaxa musharaxnimada. Waxaadna ogtihiin in maamulada qaar xubno u tartamayay baarlamaanka ay waayeen kadib markii ay jebiyeen shuruudda anshax dhowrista. Qodobka saddexaad, marka la iclaamiyo goobta ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha, waxaan soo jeedinaynaa ciidamada ammaanka ee goobta doorashada, waddooyinka soo gala goobta doorashada iyo taliyaha ciidankaas inuu si toos uga amar qaataan guddoonka baarlamaanka si looga taxadiro ammaanka goobta doorashada ay ka dhici doonto iyo inaan wax xadgudub ah lagu sameynin xasaanadda xubnaha xildhibaanada labada aqal. Sida horey u dhacday, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare maalinta dhaarinta waxaa dhacday in xildhibaanada qaar ay lugeeyaan ay goobta dhaarinta ay tagaan ayagoo waajib dastuuri ah oo ay gudanayaan inay soo dhaartaan. Xildhibaanadaasi waxaa loo diiday inay waddada maraan. Arrintaas waxaa ka dhalan karta amni xumo iyo qalqal amni. Sidaa daraaddeed ciidamada amnigu waa inay ka taxadiraan. Qodobkaasi aad ayuu muhiim u yahay inaysan mar labaad soo noqon. Qodobka kale ee muhiimka waxa waaye, ka hor guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha waa in la magacaabaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo kumeel gaar ah si loo adkeeyo loona ilaaliyo musuqmaasuqa goobta doorashada iyo gudaha xarunta doorashada madaxweynaha howlka. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu dhisay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Xildhibaano guddigaas ku jira qaarkood waa joogaan. Waxaan soo jeedinaynaa in xubnaha aqalka sare lagu daro guddigaasi, waa muhiim si doorashada hanaankeeda loo hagaajiyo. Qodobka shanaad, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maadaama laga reebay xulista xildhibaanada laguna bedelay guddigii doorashada dadban ee heer federaal inay shaqadoodii sii qabtaan mar haddii la gaari waayo in dalka uu ka dhaco doorasho hal cod iyo hal qof ah. Sidaas daraaddeed ayaa guddiga madaxa bannaan hore loogu wareejiyey doorashada 2020. Sidaad ogtihiin, qodobka 111aad ga farqadiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dhisayaa guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka, wuxuuna ku taageerayaa sharciyadooda, wuxuuna siinayaa ahmiyadda koowaad. Mar haddii qodob dastuuri ay tahay ayna ku caddahay dastuurka lana yidhi 2020 ayay shaqadooda noqonaysaa, waxaan soo jeedin lahaa in loo ogolaado inay noqdaan goobjoogayaal, maadaama loo ogolaaday xubnaha beesha caalamka inay yimaadaan ay goobjoogayaal noqdaan. Xaq u diidayana ma jiro ayagoo sabab dastuuri oo sharciga haystaan. Xeerka iyo dastuurkana waxaad ogtihiin dastuurku inuu weyn yahay, waa inaan ilaalinaa dastuurka. Qodobka lixaad oo qodob muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ay naga codsadeen oo ah musharax kasta oo madaxweyne oo buuxiya shuruudaha uu kaga mid noqon lahaa musharaxiinta hor imaanaya golaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka hor intuusan golaha imaanin oo uusan hadal ka jeedin, waa inuu soo maraa dood furan telefishinka qaranka, iyadoo ay u wada dhan yihiin dhammaan musharaxiinta ay ummadda Soomaaliyeed matali lahaa, si shacabweynaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool ay wax uga weydiiyaan waxqabadkiisa, si loo ogaado qofka musharaxa ah waxa uu soo qortay ee ajandihiisa musharaxnimo inaysan ahayn copy paste. Waxaad ogtihiin dad badan oo musharaxiin ah mar walba inay soo minguuriyaan khudbadihii musharaxiinta. Waxaad ogtihiin midii Carta oo Cabdiqaasim mar walba in la soo minguuriyo.
Sidaas daraaddeed waa in la xaqiijiyaa qofka musharaxa ah, xildhibaanada halkan jooga iyo shacabka Soomaaliyeed ay TV-ga qaranka su'aalo ku weydiiyaan intuusan halkan imaan. Waxaana soo jeedin lahaa tafaftiraha iyo doodaas qofka qabanaya farsamayaqaanada, waxaan soo jeedin lahaa inuu magacaabo guddoonka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aad iga codsataan, qodobkaas waa qodob muhiim ah shacabka Soomaaliyeed soo codsadeen. Labada aqal iyo guddoonka waxaan ka codsanayaa baahida shacabka aan matalno in la tixgeliyo. Aadaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana aan eegno magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalin ka hor hooyo Kheyrta Axmed Calasow Qaasim oo ahayd dadka danyarta ee ku nool duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, qaybna ka ahayd dadka cooska usoo iibgeeya magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, ahna hooyo haysata laba caruura, ayaa arxanlaabayaal ku nool duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxay isku dayeen hooyadaasi inay dhibaateeyaan. Haddaba xaaladda caafimaad ee iminka ay ku sugan tahay hooyo Kheyrta Axmed Calasow, wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilka Caase ayaa ku booqday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn, waxa uuna ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee hooyo Kheyrto.
Halkan waxaa ii soo gaaray anigoo meelahaas ari qashin u doonayo magaalada ka baxay, ayuu meel wadaho cariiri nin iga soo baxay. Wax ku rabo ma lahay, dameero ma aragti mayaan iri, waa iga soo daba orday, iska jir oo yiri, waa kuleetigaas ugu dhagayba, tooreydaas ii siibtay, tooreyda caloosha iga dhuftay marka hore. Caloosha markuu iga dhuftay oo haddana muxuu ahaa kelida iga dhuftay. Labadaas toorey markay igu dhacdaan iri waa ku dilay mujeeda muuqiisa, ma haddii aan arko oo indhaha aan saaro waa soo qaban karaa, laakiin hadda hebel ma dhihi kari.
Waa sidee hadda xaaladdaada caafimaad marka?
Xaaladayda caafimaad alxamdulilah, Ilaah waa ii gargaaray. Dhib waa i haayaa, balse hadda Ilaah waa ii.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ugu baaqeen shacbiga Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii caafimaad ka baxsan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan loogu heli lahaa hooyo Kheyrta Axmed Calasow, oo ay sheegeen dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn in caafimaadkeeda gudaha Beledweyn aan waxba looga qaban karin.
Gabadha dhibka u weyn ka gaaray xagga caloosha, caloosheeda bannaankii taal dhammaan complete, mindhicirada kuwa waaweyn iyo kuwa yar dhammaan bannaanka yaalla. Markii la keenaayo, qofkii soo qaaday oo ka mid ah ehelka ayaa wuxuu kusoo duubay camaamadiisa. Gabadha dhaawaca caloosha mindhicirada waaweyn waxa weeyaan dhaawac xowla gaaray. Kuwa yaryarkan waxa weeyaan sidoo kale meel dhaawacyo badan ayaa gaaray. Dhammaan waa la repair gareeyey. Waxaa loo sameeyey wax la yidhaha colostomy loo sameeyey. Dhinaca ayay hadda mataqaanaa ka saxroonaysaa. Urethraha kaadi haysta maxaan ku rahdaa wuu go'ay asagana. Sidoo kale asagana maxaan ku rahdaa si maxaan ku rahdaa ayaa asagana maxaan ku waa ma la repair gareyn, laakiin wuxuu u baahan yahay, ma aha hadda mid annaga inta kuga qaban karno, laakiin si ku meel gaara ayaa loo sii macduleeyey si ay mataqaanaa maxaan ku rahdaa kaadida banaanka uga baxdo, maadaama urethraha ay gooyeen. Toorida feeraha ugu taallaa, caloosha ugu taallaa, madaxa ugu taallaa, gacmaha, meel aysan jirkeeda toori ku oolin. Ilaa iyo 19 toori ku dhacday gabadhaas.
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Xaaji Maxamed. Waxay ii tahay eedo. Abaarihii 4-tii saac maalintii Khamiistii, anoo magaalada iska dhex jooga laysoo wacay, gaariyaan qaatay, waxaan ugu tagay halkii shilku ku dhacay ayadoo qaawan, calooshan ay garab taalo. Isla markii cimaamaddii aniga aan watay aan caloosha ugu xiray, gurmadaan sameynay, isbitaalkaan keenay Beledweyne, magaalada Beledweyne. Isbitaalkii aad loo qaabilay. Dhibka ku dhacay ilaa 19 toori waay, waa kala badan yihiin, madaxa, gacmaha, farihii, meel isan wax ka gaarin waa yartahay. Dhibaato badan waa qaliimaday u baahan tahay. Ilaa saddex qayba loola sheegay: qaybta hadda ay martay, qayb kaloo saxarada loo toosinayo iyo qayb kaloo saddexaad oo uraniga oo qaybta oo kaadi mareenka. Waxaan leenahay adduunyada cid aa loona maqlay, ciddii muuqaalkeena aragto iyo codkeena maqlayso, waxaan leenahay gabadhaas ha loo gurmado. Waxaan ka dalban lahaa amniga iyo maamulka, waxaan ka dalbanaynaa ciddii oo dhibkaas geysatay inay noo soo qabtaan. Weli waxaan tuhmaynaa ninaan tuhmaynaa ninkaas in loola soo qabtaa.
Sidii warbixinta aheedii waxaan aragnay aaday u kala dheeryihiin. Maamada la kufsaday waxaa la yidhaahdaa Khayra iyo Calisow Daahir ayaa la yidhaahdaa.
Waa maamo Soomaaliyeed oo dhashay laba owlaad ah oo gabdhaha iyo kana ah. Hooyada markii gurigeeda iyadoo joogta ayay waxay damcday inay xaawo dabka ay ku shidatay ay ka soo qaadato bannaanka. Sidaas la ajligeedna waxaa ka hor yimid nin dambiile ah oo isku dayay inuu kufsado. Diidmada ay diideysa kufsigana waxaa ka dhashay in 19 toori lagu dhufto. Waa soo booqanay, wax yaroo saaciidaad oo sidaas aan u badnayna waan siinay, laakiin shaqada halka aan ka leyna waxa weeyaan in aan raadino shaqsigii arrintaas ku lug lahay. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u diray dadkii shaqada ku lahay, sida taliska booliska degmada iyo taliska nabad sugidda ee degmada iyo dhammaan cid alle ciddii gacan ka geysan karto kiiskaas in dambiilahaas lasoo qabto. Waxaana ku rajo weynaa in lasoo qaban doono, cadaaladdan la waafajin doono.
Guddoomiyaha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay tahay in labada aqal ee dalka ay iska kaashadaan sidii ay u meelmarin lahaayeen shuruucda dalka, isagoo labada aqal ee dalka ku dhiirigeliyey inaanay isku mashquulin islamarkaana ay dhex marto wada shaqeyn aada u wanaagsan.
Farageliyo looma baahna, asagaa ismaamulayo, waa xildhibaano dhexdood isdooranayo. Taasi waa mid. Tan oo magaciisa madaxweynaha waxaa soo doonan kara muwaatin kasta oo xasaanad ha lahaado ama yuusan lahaanin inuu meesha yimaado. Xildhibaanka waa xildhibaan codaynayo. Marka saa daraaddeed waxaa hay'ad saddexaad oo maamusha ayaa meesha lasoo geliyey, dastuurka saasuu ina faray. Haddaba awoodaha ay ku leeyihiin guddiga madax bannaan waa qodobka 66, qodobka 74 iyo qodobka 111 ga oo awoodaha ay dastuurka ku leeyihiin. Muddadii doorashooyinka ay socotay weli guddigaasi wuxuu la shaqaynayay guddi khubara ah oo soo diyaarinayay xeer hoosaadka hadda aad ku shaqaysaan oo ahay midka labada aqal lagu sameynaya ayay soo sameeyeen. Aniga qof ahaan ayaa waxaan la galay waan waan oo aan ku yidhi awoodaha dastuurka idin siinaya dhammaantooda ha wada raadsanina, maadaama duruufo gaar aan ku jirno, goobjooge dhowr xubnood oo goobjooga ahoo la shaqaysa guddiga doorashooyinka oo xildhibaanada iyagoo maamula kuwa la shaqeeya in aad ku darsataan ku ekaada naga joojiya baalka. Arrinta xigta waxa weeyaan gaashaamo, arrin laga gaashaamanaya jira. Si kastoo aad guddiga oo rabid ama rabid la'aan ha noqoto, arrimo dastuuriya yaal.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Aqalka Sare Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa waxa uu ka dhawaajiyey arrimo dhowra oo lagama maarmaan u ah geedi socodka siyaasadeed ee dalka, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in labada aqal ee dalka ay samata bixiyaan dadka iyo dalka, islamarkaana ay dhex marto wada shaqeyn aad u wanaagsan.
Ya qofkii uu hanweyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Intaynu reer hebel ku jirno, wallaahi baynaan dowlad noqonaynin, inaynaan dowlad noqonaynin oo aynaan dal noqonaynin. Waxaan arkaa Soomaaliya oo maabka adduunka ka baxaysa ayaa ii muuqata sidanaan ku socono. Waxaan walaalayaal ina idin leeyahay, innaga oo Soomaali ah, reer hebel meel ma jiro. Ani waa idiin sheegaya, yacni Soomaali baan ahay. Soomaali waxaa loo qaybiyey siyaasaddan shan qaybood, shan ayaa loo qaybiyey. Waa shantaasi waa hal qoomiyad wey, laakiin kolkaan qabiilka u noqdo shantaas saddex baan ka tirsana, saddex. Mid aabbaan uga tirsana oo waxaa lay odhanayaa Dir, laygu dayn maayo, ma joogaya Dirka. Waa lay dhaadhicinayaa, Isaaq baa lay geynaya, laygu dayn maayo. Waan ka soconayaa, Habar Awal baa lay geynaya, ilaa aan ka gaadho bahda aan aabbahay ka ahay. Saasay u qaybsanaysa. Hooyo Daarood baana, laygu dayn maayo. Kablalax baa layleeyahay, laygu dayn maayo.
Absamaa layleeyahay, laygu dayn maayo. Jidwaaq baa lay geynayaa, laygu dayn maayo ilaa aan ka gaadhayo bahda hooyaday ka tahay. Waxaa imanaya xaaskayga Hawiyaan ka ah, laygu dayn maayo. Hiraab baa lay geynayaa, laygu dayn maayo, laygu dayn maayo. Mudulood baa lay geynaya, laygu dayn maayo. Way soconaysaa ilaa bahda xaaskaygu ka tahay aabbeedan ka tahay. Taa micnaheedu waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya shantaa beelood ayuu saddex ka mid yahay, ya saddex buu ka mid yahay. Waxaan leeyahay kol hadday sidaa tahay, qabiilka halkeen ku joogsanaynaa weeye? Ree hebel male, waxaynu nahay Soomaali. Dowlad waxaynu ku noqonaynaa Soomaalinimo innagoo isku duuba. Dalkeennii meel adag buu maraya. Walaalayaal, walaalayaal, waxaynu nahay hal qoomiyad, hal baynu nahay, laba ma nihin. Isku duubnideennuna waxay keenaysaa Soomaaliya oo horumarta oo wax qabsata. Waa qani dalka. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan xusuusnay 85-tii waxay ruwaad odhanaysaa dal qani ah iyo dadka baahan. Waa dalkeennu khayraadkiisu waa badan yahay, adduunkaasina waa inagu tartamaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha isku duubnaato, hal hal Soomaali baan u baahnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhowaan ayaa la filayaa in doorashada madaxtinimada ee dalka ay ka qabsanto gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo labada aqal ee dalka ee isugu jira Golaha Shacbiga Soomaaliyeed iyo Golaha Wakiilada Aqalka Sare ee dalka ay soo magacaabeen 16 xubnood oo qabanqaabinaya doorashada madaxtinimada dalka. Haddaba Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cismaan Cali Xaaji ayaan arrimahaasi ka xog wareysanay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali. Runtii kulankii maanta labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka federaalka, ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka, waxaa looga hadlay runtii dhowr ajando oo aada muhiim u ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd in la magacaabo guddidii doorashada madaxweynaha oo runtii loo kala qaybiyey aqalka sare oo qaatay lix xubnood iyo aqalka baarlamaanka federaalka oo 10 xubnood ah. 16-ka xubnood ayaa runtiisa daqiiqadaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa. Runtii waxaa kaloo maanta la qabtay wax kabedel lagu sameeyey hanaanka doorashada madaxweynaha oo lagu soo kordhiyey runtii qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay in la sameeyo debate ama dood wadaag oo murashaxiintu ay ka qayb galaan oo lagu weydiiyo su'aalo baarlamaanka iyo runtii dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogaba. Maxaa yeelay qofka murashaxa madaxweynaha ah waa runtii waa qof soo doonanaya, waaye xil baa loo magacaabaya. Marka waa sidii qof la shaqaalaynayo kale weeyaan. Marka waxaa muhiim ah in qofkaas shaqada soo doonanaya in la weydiiyo su'aalo badan oo ku saabsan hawsha loo idmaayo ee uu doonayo inuu qabto iyo waxa uu qabanayo, waa arrimaha ku saabsan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, dowlad wanaagga, midnimada qaranka. Runtii waxyaabo badan oo dadku ay u muuqda ayaa jira. Marka arrimahaas lagu kordhiyey oo qodob hanaankii doorashada qodob ka mid ah oo runtii ahaa in lagu daray in loo ogolaado in murashaxiinta la weydiiyo su'aalo furan, lagala socdo runtii meediyahana shacabka ay kala socdaan, xildhibaanaduna ay weydiiyaan. Marka runtii taas waxaa ka soo shaqeeyey group oo xildhibaano ah oo runtii aad ugu dadaalay in murashaxa madaxweynahana uu saxeexo waxaa la yidhaahdo warqadda ama anshax marinta, oo micnihii si uu u ilaaliyo waxyaabaha dee Dhaawacaya maaragta murashaxnimadiisa, maadaama dee loo baahan yahay suluugaas sida xildhibaanadaba lagu soo xulay. Marka runtii qodobadaas iyo hanaankii hore doorashada oo la isku daray ayaa runtii guddidan ee hadda la magacaabi doono ayay hawshaas gudageli doonaan, iyagaana ayaa soo saari doona waqtiga iyo howlaha siday u kala horeeyaan, insha Allah.
Xildhibaan, markii laga hadlo guddigan oo aad sheegtay 10 ka mid ah inay aqalka hoose ay yihiin golaha shacabka, halka lix ka midna ay yihiin aqalka sare, ma qaab maamul goboleedyada jira nidaam camal ah maa loo soo dooranaa xubnahaas loo soo xulay mise?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta sidaad ogtahay dee sanadkan doorashada way ka duwaneed doorashooyinkii hore, maadaama baarlamaanka federaalkaba ay ku yimaadeen qaab maamul goboleedyo. Haddana runtii marka iyaga wax loo qaybinayo waxaa loogu qaybiyaa un qaabkii oo qaab beeleedka oo xagga laguma dhisayo qaab maamulo. Laakiin aqalka sare oo runtii isaga lix maamul goboleed ay matalaadiisu ay joogaan ama ay ku matalaan 54-ka xubnood, wixii hadda kolley dhiman ma garanaya, laakiin ilaa 52 xubnood ayaan u malaynaya inay diyaar yihiin. Iyaga maadaama ay ku dhisan yihiin qaab maamul, waxaa mudan in lagu xulo maamul kasta inay xubin keensadaan oo iyaga ay qaab state ay ku dhisnaadaan oo aanay ku dhisnaanin maadaama ay maamulada matalaan. Saas ayaa u habboon. Laakiin aqalka baarlamaanka isagu qaab beeleed baa shantii xisbi ee uu ka koobnaa baarlamaanka federaalka oo mid laba xubnood ah ayaa guddida ka mid ah. Saas ayaana hadda loo gudbiyey guddoonka, iyaga ayaana shaacin doonaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Aad baad u mahadsantihiin qabashada codka aad qabanaysaan. Waxaad i weydiiseen waan ku jeesana insha Allah.
Waa tahay xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya aqalka markii laga hadlo ama golaha shacabka. Maanta waxaa lagu wadaa in guddigii qabanqaabada doorashada madaxweynaha la aasaaso ama lasoo gudbiyo, bal fikirkaaga?
La aasaasaa maahe, guddiga waa la magacaabay, waa la soo gudbiyey. 10 xildhibaan oo golaha shacabka iyo lix golaha aqalka sare ah ayaa la soo gudbiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa ayagana inay samaystaan guddi hooseedyadoodii maalmaha soo socda, kadibna ay sheegaan maalinta doorashada ay dhexayso. Iyaga ayaa maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda 4ta sano soo socota maamuli lahaa ka sugaya insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay sida guddigaas loo soo gudbiyey, waayo waqti dheer ay soo jiitantay maanta ee heerka madaxweyne soo gaartana wax lagu faani karo runtii oo shacabka Soomaaliyeed la hirgeliyay waaye.
Taliyaha bilayska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud oo maanta tababar u furay dhalinyaro cusub oo kusoo biirtay ciidamada nabadgelyada wadooyinka, dhankiisa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira nabadgelyada wadooyinka iyo ciidamadaasi cusub ee kusoo biiray ciidamada wadooyinka.
Gaar ahaan qaabilsan nabadgelyada wadooyinka. Nabadgelyada wadooyinka waxaa ku hoos qorsoon yani nabadgelyada bani aadanka, oo ah qofka wadaha baabuurka wadaaya iyo dadka kale bani aadanka la saaran, maarata yani muxuu ahaa nafleyda ah. Runtii waxaasoo dhan ka warqabkooda iyo xadayntooda waa hoggaankii qaabilsanaa. Intiina inta hadda kale shaqada ku maqan ayay mas'uuliyaddooda ay tahay. Marka sida aad dareemi kartaan, booliiska Soomaaliyeed sanadkii ugu dambeeyey 2016-kii waa tii aan bilownay in tababarada la badiyo, dhalinyaro firfircoon lagu soo kordhiyo aqoonyahan ah ilaa heer dugsi sare ah, iyadoo meesha aan laga saaraynin raggii horay ugu soo shaqeeyey oo ayagana runtii yacni xilli adag ay duruufta adag tahay, ay aad iyo aad u adag tahay weliba in qof taraafika uu gaari joojiyo, soo shaqeeyey, ku geeriyooday, intooda badan ku dhaawacmay oo weli dhaawac u ah, iyadoo maarata aad iyo aad loo qadarinayo yani dadkaas yani kaalinta ay soo qaateen ayaa haddana waxaana laga maarmaan ah in mar kasta adi aad aragtidaada ay jirto 10 sano kadib, 20 sano kadib, hay'addan maxay dhexlaysaa? Marka sidaas ayaa waxaa danta ay tahay inteenan da'da ah in aan soo gelino ciidanka dad dhalinyaro ah oo aqoonteena aan ku wareejin karno, si ayagana mustaqbalka hay'addan oo aad taqaanaan hay'adda ugu faca weyn ah 1943-dii la dhisay inay isceshito mar kasta oo ay haysato dad waaweyn, dad dhexa ah iyo dad dhalinyaro ah. Marka runtii waxaa maanta sharaf noo ah in Leyli saraakiil xigeenkii oo hadda noqday kormeere koowaad oo aqoon ku soo qaatay darajada kadib markii 10 bilood ay ku jireen akaademiyada Jenaraal Kaahiye ayagoo dugsi sare ah, Ay haddana kormeero koowaad ay qaateen maanta, annaga qiimo badan ayay noo leedahay oo dadka si fudud ayay darajada isaga qaataan. Laakiin nimankan waxaan rajaynaynaa inay idin noqdaan dadkii idinka yacni idin noqon lahaa isku hayaha, waayo cadaaladda waxay ka bilaabataa askariga taraafikada ee jidka taagan ee hortiisa ee laba gaari isku dhacday ee la rabay inuu markaas asaga ribood ka bixiyo gaarigaas siduu isugu dhacay inta shil cabaryaasha laga keenayo. Hadduu asaga qaldo cadaaladda meesha uu ka qaldo oo si qaldan wax u sameeyo, cadaaladdaas ma toosayso. Ha soo aado xafiiska, ha soo aado laanta, ha imaato, ha la qaado, maxkamadda ha la geeyo. Waa adiga qalooc ku sameey marka hore. Marka sidaas darteedan waxaan rabnaa in aqoon-yahankan maanta ku soo kordhay aad si fiican u tababartaan. Inta aan tababarka iyo aqoonta dibadda aan la aadin, horta midda annaka aan leenahay ee horta maanta 3dan bilood inta ay ku bartaan waa ku kalsoonahay. 10 bilood ayay ku soo jireen dugsiga. Waxaa la idinka rabaa inaad idinka xanaanaysaan, aad u aragtaan inay yihiin wiilashaan wiilashiini, aad adeerka aad u aheedeen, aad aabbaha u aheedeen. Waayo wax naga wada dhexeeya goodirkaas waaye. Waa ku soo biirana ciidanka. Haddana yaan loo arkin dhallinyarada intay idinka imaatay booska idinka rabtaa, yaan loo arkin. Boos nagama rabto, qof walba booskiis waa haysanaa, laakiin in gacanta lasoo qabto, la tababaro si ay u noqdaan ayagana dad taraafika oo shilcabaryaal ah oo aqoontooda ay idinku soo kordhiyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana idin rajaynaa inta dhimata Allah u naxariisto, inta aad ku soo jirteen hawshan adag, inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaa naga go'an inaan dhisno ilaalinta muxuu ahaa nabadgelyada wadooyinka, in yani mar kasta wixii karaankeen ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana maanta in halkan aan ka sheego quruxdan idinka muuqato, qurux oo qof shilin ajnabi idinkuma jiro. Waa shilinkii annaga ama raashinka noogu soo haray ama dowladda ayna siisay oo qof walba isaga isku qurxiyo waaye. Intaasoo wax kusii darna un baa la rabaa. Marka haddana maalin maalin wax iska aruurino. Sartaan waa ogeedeen, waxaa lagu dhisay iska xoqabsaa lagu dhisay, jiingadaha naga dambeey sidaasoo kale. Meeshaan horteedana waxaan rabaa inay ka soo baxdo wax intaas ka qurux badan oo annaka aan wada leenahay, waayo kaasaan wada difaaci karnaa haddii Ilaahay idmo. Waa waqti dambaa la joogaa, shaqooyin badanaa maanta xayiran. Marka waa idin fasaxeen haddii Ilaahay idmo. Intayna kale isku hareen kolley tababarka loo furay aan dardaarmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka sarreeya Gaas Cali Maxamed Cali ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaan samayno qaybihii dowlad goboleedyada oo aan dad tababaran u dirno, oon inta dadkaan uga tababarno ee loo diro dowlad goboleed kasta oo dowladda federaalka hoos imaada, si taraafikada looga helo oo halkaasna ay uga howlgalaan. Codsiga waa kuu soo gudubsanay, warqadda adaaba heeso, intaan gaadiid u baahannahay iyo intaan ciidan u baahannahay. Hadda 200 aan kusii dhownahay. Amar waxaa laga rabaa in 400 ka qayb qaadato, maadaama magaaladii ballaaratay. Gobolladana waxaan rabnaa qaybaha dowlad goboleedyada inay helaan 50 50 ay gobolladoora u qaybiyaan ama degmooyinkooda u qaybiyaan, si ay ugu fududaato wixii ka dhaca dowlad goboleedka wixii ka dhaca. Hadda waxaa la jiraa Baydhabo, waxaana loo jiraa Jowher, waxaa la jiraa Galmudug, intaasoo dhan waa la jiraa. Beledweyne waa la jiraa, ciidanaa jira. Shilalkuna riboorkooda waa nooga yimaad. Waxaan kaa codsanaynaa in aad noo samayso qaab dhismeedkii hore oo ahaa in gobollada ciidanka jiree taraafikada laga xukumo hoggaanka nabadgelyada waddooyinka ay hoos yimaadiin dhammaantoor, sida uu sharcigu ahaa jiray amba nidaamka u degsanaa jira uu ahay, si loo koontaroolo waxqabadkoora iyo sida ay wax u wadaan. Marmarna kormeer loogu sameeyo oo saraakiilo tagaan soo kormeerta dowlad goboleed walba inta ka jirto.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Xasan Cabdulla Shamuuq, waa habeyntii isku dabaradkii Faysal Hanad, baahintii Maxamuud Saleebaan. Sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.